Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan ayaa saraakiil ciidan waxa ay salaan kala qaateen xerada ciidamada militariga ee Baledogle, iyadoona intaas kadib ay kulan la qaateen xubnaha maamulka degmada Wanlaweyn, islamarkaana iskala wareysteen dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa mas-uuliyiinta waxay iska wareysteen shaqaaqadii degmada ka dhacday iyo sidii xal dhab ah loogu gaari lahaa. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi. Waxa uu sheegay in ujeedada safarkoodu ay tahay in xal dhab ah laga gaaro dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn, islamarkaana nabadda loogu wada shaqeeyo.
Geeg safarka koynay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, safarkaas oon hogaamiyay oo ku mid yahay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Cumar, oo ciidanka faraxsan may la raay kooyowkaana ee degmadan way barbarkan koreytay ciidanku ku tacsiidayeen shacabkii oo dhibaatada ka deerti, dhibaatadaas ku dhiidi degmada oo weliba maamulka dhatiisa ee ku dhiidi. Taas insha Allah taala way rajay doonaan in sidan ka dhaqsiya badan dhamaad doonta. Siisan la socotan safarkaana ujeedadiis iyo kooyowkaana mayba ka kooban yahay. Siisan la socotaan muddooyinka dambe may dhiyay shaqaaqooyin oo ku dhii degmada oo may la raay shaqaaqooyinkaas si arrimahaas si lan xalifaday ayaa may la raay kooyowkaana may la raay ujeedadiisa intan ka weyn isaas oo kale si unan la kulma lahayn bulshada qiimaha shal duwan. Wayba may la raay rajay doona insha Allah taala maalmaha una roogi doona ani dhibaatooyinkii shaqaaqooyinkii ku dhii may la raay una dhamay doona. Mayba ciidanka mahadnagaanaha guddigii ganacsatada iyo dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn oo xaqiiqdiisa abaabuleen gacan weyn ku jeysadii ani may la raay dhibaatadaas la roojiyey. Xaqiiqdii waan uun isla xiriiranay una ciidanka mahadnagaan shaqadii qabadeen. Isla saasoo kale may la raay way mahadnagaan ciidamada guud ahaan oo roogay ciidanka Danab iyo ciidanka military Soomaaliyeed oo meel roogay oo qayb ku qaaday oo mahadnagaan. Si guud bulshada reer Walaweyn aan ka baaqanay nabadgelyo iyo anigoo sidii hataba qayban ku qaadeen joojinta dhibaatadaas oo inta ku badan dhiilahayti anigoo roojiyaan mayan ka baaqanay may leeyahay nabadgelyo, mayan ka baaqanay ani may leeyahay obsada iyo dhibaatada inta ku may leeyahay hordhiidan ku tacsiyana. Insha Allah taala ka dowlad goboleed ahaan iyo ka dowlad ahaan wayn ballan qaadanay ani sidan ka dhaqsiha badan may leeyahay dhibaatadaas lan dhamay doona insha Allah taala. Unugul kaaladaana may leeyahay odayaasha dhaqanka iyo si guud dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyaan way ku go'na mar walba aniga qayb kula qaadata bulshada dhibaato kasta qabata si lan xalli lahay. Insha Allah mayna la kulmi doona qaybo shal bedelan bulshada iyo ganacsatada iyo haweenka dhammaan. May rajay doona insha Allah maalmo safarkaan inta ka rogi doona ani barnaamijkaas dhamaada doona bulshadana iyo isdejiida.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhankiisa waxa uu sheegay in been abuur ay tahay wararka sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amray in lasoo xiro gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisii arrimaha bulshada, islamarkaana wafdigan ay sii joogi doonaan inta xal dhab ah laga gaarayo. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta degmada lagu amray in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalada, mas-uulna ka noqdaan horumarinta magaaladan.
Annagoo ka jawaabayna amarkii madaxweynaha oo ahaa inaan u gurmano shacabka Koonfur Galbeed ee ku nool degmada Wanlaweyn ee dhibka gaaray oo korkooda lagu dagaalamay oo muxuu ahaa ii sheeg dad mas-uuliyiin ay ku dagaalameen, si aan wax uga qabanno oo aan arrintaas usoo afjarno ayaan u nimid. Wafdigaana waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, anna waxaan wasiirka deegaanka. Marka waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabanayso. Shaqada ayadaa iskale, ayadaa looga fadhiyaa. Annagana waxaa u nahay kaabayaala u nahay bacdamaa deegaanka aan kasoo jeedno. Waxaan rabnaa dadka Koonfur Galbeed ee ku nool degmada Wanlaweyn, waxaan ku boorinaynaa nabad. Walaalayaalow, ma joogno waqti lagu dagaalamo degmada dhexdeeda ama qof naga dhinto. Marka waxaan insha Allah baryaha aan joogno waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno nabaddii degmada annagoo kaashanayna bulshada reer Walaweyn. Waxyaalaha suuqa la geliyey oo la leeyahay waxbaa la xirayaa iyo waxbaa lasoo qabanayo, waxaas wax jira maaha. Waxaa u nimid in deegaanka Walaweyn uu nabad noqdo, annagana aan ka wada shaqayn nabaddii. Marka waa mahadsantihiin. Muddadaan joogno, muddaan joogi doonaa intuu Ilaah yiraahdo. Waana ku faraxsanahay wasiir aad u fiican inuu meesha noo imaado, waqtigiisana soo siiyo. Waana markii labaad uu imaado. Taas waxay daliil ka tahay inuu ka naxayo degmada oo u turaayo.
Uu diyaar u yahay inuu wax la qabto. Marka annagana
Degmada Wanlaweyn ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisii arrimaha bulshada, iyadoona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dadaalayso in xal dhab ah laga gaaro shaqaaqadii degmadan ka dhacday. Ayaa mas-uuliyiintan maanta usoo gaareen degmada Wanlaweyn. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.